Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa saddexda dal ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee Burkina Faso, Mali iyo Niger. Waxay shaaci ka qaadeen in ay gebi ahaanba ay ka baxeen ka mid ahaanshiyahoodii ama xubinnimadoodii Maxkamadda Caalamiga Dembiyada Dagaalka, ICC. Waxayna sheegeen in hay-addani ay tahay hay-ad garsoor oo caalami ah, halkii ay ka noqon lahayd hay-ad ay gacanta ay ku hayaan gumaystayaal, islamarkaana ay yani sida ay doonaan iyaga ay u adeegsadaan. Sidaa daraaddeedna waxay yidhahdeen waan ka baxnay xubinnimadii hay-adda ICC. Saddexdani dowladood xukun military ama afgambi military ayaa ka dhacay 2020 ilaa 2023. Bayaan si wada jir ay usoo saareen ayayna ku sheegeen go-aanka ka bixitaankooda in si degdega u dhaqangelayo, qaybna ay ka tahay dadaaladay ku doonayaan inay si buuxda u xoojiyaan madax bannaanida qarankooda. Sidoo kale waxay sheegeen marka maxkamadan inay caddaysay inaanay awood u lahayn inay wax ka qabato dembiyada dagaalka, dembiyada ka dhanka bini'aadanimada, xasuuqa iyo gardarrada, iyo in la maxkamadeeyo dembiilayaasha. Waxaana ay sheegeen in ay ka shaqayn doonaan siday u samaysan lahaayeen maxkamad dembiyadeed, gaar ahaan mid loogu talagalay wadamada Afrika ee gobolka Saaxil, si iyaga ay cadaaladda iyo nabadda ay kaga shaqeeyaan. Inkastoo dalalkan ay ku dhawaaqeen kabixitaanka degdega ah ee maxkamadan, haddana nidaamka sharciga marka la eego sanad ayuu u baahan yahay, iyadoo si rasmi ah codsigaani loogu gudbinayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kahor inta uusan go-aanka dhaqangelin. Tanii markii la aasaasay 2002-dii, Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada waxaa loo xilsaaray in dacwado lagu soo ogo dembiilayaasha dembiyada ugu waaweyn dunida ka geysta, gaar ahaan markaay dowladuhu awoodi waayaan ama iyaga markay doonayaan inay yacni dembiyada noocani oo kale ah ay qaadaan, dacwadna lagu soo ogo shakhsiyaadka geystay. Maxkamadan waxaa qayb ka ah 125 dowladood, halka dalalka ay ka mid yihiin Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Myanmar iyo maamulka Israa'iil aysan ku biirin. Maxkamadan si weyn waxaa loogu dhaleeceeyey, gaar ahaan Afrika, waxaa lagu eedeeyey inay diiradda saarto shakhsiyaadka iyo madaxda qaaradda Afrika oo dagaal ooga iyo waxyaaba lamidka oo ay ku xukumaan. Inta badanna hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayay yacni dembiyada iyo waxyaabaha lamidka ay ku qaadaan, iyadoo dowladahan aad mooddo inay si weyn ay kaga cadhoodeen marinka Gaza iyo waxyaabaha ka soconaya. Dhanka kale, labada dowladood ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, midba midka kale waxauu sheeganayaa weerar aada u xoogan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxay shaacisay inay ka hortageen diyaarado drones ah oo la doonayo in lagu weeraro magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah, halka Ruushka lagu eedeynayo inuu jibiyey ama uu ku xadgudbay hawada qaar ka mid a dalalka gaashaanbuurta NATO. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay diyaarado drones ay ku weerartay magaalada Moscow. Labada dhinac waxay sheeganayaan guulo. Sidoo kale waxaa lagu waramaya magaalada Sevastopol inay weerar la kulanto oo gobolka Kareemiya ah. Ruushkana waxa uu sheegay inay ka hortageen weerarada la doonayay in laga fuliyo gobolka Khirim ama Kareemiya. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda Falastiin oo fadhigeedu yahay magaalada Ramallah ee dhanka Daanta Galbeed, Maxamuud Cabaas Abu Maasim, ayaa isaga oo aaladda muuqaal aragga kaga qaybgalaya shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan isbeddelka gobolka, dagaalka magaalada Gaza iyo waxyaabaha laga doonayo xogaga iska caabinta ee Xamaas. Madaxweyne Maxamuud Cabbaas wuxuu sheegay xogagu in aysan wax doora ku yeelan doonin maamulka dowladnimada Falastiiniyiinta, waxaana ugu baaqay oo uu yidhi waa waajib ku ah xoogaga iskacaabinta inay soo wareejiyaan hubka gacanta ay ku hayaan. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, inaan samayno dowlad midaysan oo aanan hub haysan, yacnii kooxaha dowladaha dowladda kusoo biiraya waa inaysan hub haysan oo ay hubka gebi ahaanba wareejiyaan. Hadalkan wuxuu jeedinayaa isagoo magaalada Ramallah ku sugan, loo diiday fiisihii dalkugalka ee Maraykanka si uu kaga qaybgalo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Haddii uu ka dhihi lahaa magaalada Washington, dadka qaarkii waxay taagan yihiin waaba loo qaateen, laakiin isaga oo ku sugan magaalada Ramallah oo aaladda muuqaal aragga kaga qaybgalay shirka ayuu hadalkaani jeediyey. Xogaga iskacabintii Xamaas, Maraykanka, Israa'iil iyo dowlado kale ayay ka diideen in hubka ay wareejiyaan, waxaana ay sheegeen inay xaq u leeyihiin inay dagaalamaan. Inta dowlad Falastiiniyiin ah oo amniga la wareegi karta laga dhisayna waxay sheegeen in hubka aysan wareejin doonin. Falanqeeyaasha dhanka amniga iyo sidoo kale dadyowga Carabta ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalka kasoo yaray madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, waxaana ay sheegeen in riyo uu ku jiro, reer Khazana ay rajeynayaan inay sii dagaalamaan, guulna ay gaaraan ugu dambeyn, iyada oo madaxweynuhu uu ku sugan yahay dhanka Daanta Galbeed. Sidoo kale waxay aada u baahinayaan hadal shalay kasoo yeray wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir.
Oo yidhi, haddii aan ahaan lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, xabsiga ayaan soo dhigi lahaa Maxamuud Cabbaas oo gebi ahaanba waan xiri lahaa. Marka taa laga yimaado, magaalada Gaza dagaal adag ayaa ka soconaya. Ciidamada Israa'iilna waxay bilaabeen inay qaab cusub ay u qarxiyaan dhismayaasha kala duwan ee magaalada Gaza ku yaala. Toddobaadyo ka hor waxaa jiray qorshe Israa'iil ay doonaysay inay qaraxyo ka buuxiso gawaaridii laga burburiyey ee dhex yaallay xaafadaha magaalada Gaza. Qaarkood waa tii ay ciidamada iskacaabinta ay fashiliyeen oo ay qaraxyadii iyo wixii lagu xiray ay ka fureen. Laakiin hadda muuqaal laga soo duubay magaalada Gaza Talaadada maanta ayaa muujinaya in Israa'iil taangiyadii ay kaga tagtay magaalada Gaza ay bilowday inay qarxiyaan laguna xiro waxyaabaha qarxa, ama ugu yaraan gantaal lala eegto si qaraxaasi uu u noqdo mid sii xoogaysta. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Gaza ayaa muujinaya uura cirka isku shareertay kadib markii ciidamada Israa'iil ay bartilmaameysadeen xaafadda Zabra oo lagu magacaabo oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in qaraxyadii laga buuxiyey taangiyada ay sababeen in dhismayaal kale ay burburaan. Qaar ka mid a muuqaalada iyo sawirada ayaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka. Ciidamada Israa'iil ayaa duqaymo culus waxay ka fuliyeen maanta oo Talaada ah qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Muuqaaladii ugu dambeeya lasoo bandhigayna waxay muujinayaan xaafadda Zabre iyo xaafado kale uurada cirka isku shareertay kadib markii waa berigii maanta ee Israa'iil ay halkaas ay duqeyn culus ay ka fulisay. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa qirtay in qaar ka mid a saraakiishooda iyo ciidanka waa berigii maanta lagu dilay magaalada Gaza kadib howlgal ay fuliyeen xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Howlgalkan wuxuu ka dhacay dhanka waqooyi ee magaalada Gaza. Israa'iilna waxay sheegeen in uu halkaas uu kaga geeriyooday mid ka mid ah saraakiisha ciidanka, iyadoo waxyeelana ay soo gaarta ama ay dhaawacmeen tiro kale oo ciidamada Israa'iil ka mid ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in taangi ay la socdeen ciidamada Israa'iil qarax lala eegtay, waxaana qaraxaasi uu sababay dhaawaca soo gaaray ciidanka iyo in mid ka mid ah saraakiisha goobta uu ku geeriyoodo. Sargaalkan wuxuu ka tirsanaa guutada Givati, waxaana ay sheegeen in dhaawac daran uu soo gaaray kadibna uu u geeriyooday dhaawaca, iyadoo sawiradiisa iyo muuqaaladiisaba ay soo bandhigeen. Maxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Sida warbaahinta ay baahisay, dowladaha Iiraan iyo Ruushka ayaa la filayaa in toddobaadkan ay kala saxiixdaan heshiis aad u weyn, heshiiskaasoo dowladda Iiraan ay ku heli doonto sideed xarun oo cusub oo tamarta korontada laga dhaliyo oo dhanka nuclearka. Gudaha dalka Iiraan ayaa la doonayaa in xarumahani laga sameeyo. Dowladda Ruushka ayaa lagu warramayaa qandaraaskaas inay qaadanayso. Afar reactor waxaa la doonayaa in laga sameeyo dhanka iyo gobolka Bushayr, halkaas oo hadda ay ku sugan yihiin in ka badan 400 oo Raashiyaan ah, halka afarta kalena la sheegay in laga samayn doono goobo kale ama degmooyin kale ama gobollo kale oo gudaha dalkaasi Iiraan ku yaala, inkastoo aan si rasmi ah loo sheegin. Ruushka ayaa samaynta xarumaha tamarta korontada nuclearka wuxuu ka taageerayaa dowlado dhowra, sida dowladda Turkiga ah oo dhowaan doonaysa in xarigga laga jaro xarunta ugu weyn ee tamarta korontada nuclearka ee Akkuyu oo ku taala dalkani Turkiga. Ruushka waxaa kaloo la rumaysan yahay in Iiraan uu ka taageerayo arrimo badan oo ku saabsan barnaamijka nuclearka, inkastoo ay si rasmi ah ay Iiraaniyiinta u beeniyeen in Ruushka uu barnaamijka nuclearka uu kala shaqaynayo. Haddana Iiraan indhaha ayaa lagu hayaa, si gaar ahaanay samaynta barnaamijkeeda nuclearka. Xarumahani markaa tamarta korontada nuclearka waxaa loo yaqaanaa sida yani xarumaha isticmaalka rayidka oo kale, oo qeybta korontada iyo waxyaabaha lamidka ah laga dhalinayo shidaalka nuclearka uu ku shaqeeyo, waana mid faa'iido u ah Iiraan marka laga hadlayo madax banaanida dhanka korontada.